Xaalad adag ayuu isboortiska dalku soo maray. Bacaadkan ayaa xilli martigelinayay kulamada horyaalka dalka heerarkiisa kala duwan. Halkanna waxay ahayd xero ciidan oo shacabku ka caagan yahay, iska badaa in kubad lagu laado. Dhallinyaradii iyo kooxihiiba waxay galeen cidhiidhi, iyaga oo dambiday garoomo yaryar oo si gaar ah loo leeyahay. Sidaas darteed, layaab ma ahayn in dal ahaan aan meel hoose kaga jirno qiimaynta dowladaha ee dhammaan ciyaaraha oo idil. Dib u soo celinta Istaadiyo Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay uu xilka qabtay dhagaystay talada bahda ciyaaraha, islamarkaana qaaday ballan markaas dad badan u arkayeen wax aan suurtagal ahayn.
Haddii aan rabno inaan u hiilinno dhallinyaradan, soo idinlama aha in 2018-ka aan xoogga saarno kulligeen inaan isu tagno, inaan u dhisno, u furno garoonka Stadio Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyeed?
Ra'iisul wasaaraha ayaa bilaabay kulamo degdeg ah oo looga hadlayo sidii ciidamada AMISOM looga saari lahaa garoonka. Marka la eego dhulka baaxadda leh ee uu ku fadhiyo garoonka iyo halka uu ku yaallo oo istaraatiiji ah, waxay horay u soo jiidatay indhaha maleeshiyaadka argagixisada ah. Sidaasi darteed, waxa uu ahaa xarun tababar, xabsi iyo meelo ay ku toogtaan dadka aan waxba galabsan ee fikirkooda ka soo horjeeda. AMISOM ayaa la wareegtay 2011 markii Al-Shabaab Muqdisho laga saaray. Waxa uu ahaa xarun ciidan oo istaraatiiji ah, taas oo adkayd in laga raro. Dadaal dheer oo uu ra'iisul wasaaruhu ku bixiyey kadib, waxaa suurto gashay in garoonka lagu soo celiyo gacanta bahda ciyaaraha oo ay wasaaraddu hogaaminayso. Markii ugu horreysay muddo ka badan 10 sano ayaa albaabada loo furay garoonka oo dadweynaha Muqdisho ay isugu soo xoomeen. Ra'iisul Wasaare Khayre oo dhallinyaradii isu soo baxday la hadlay ayaa mar kale dusha u ritay mas'uuliyadda dib u dhiska garoonka. Dib u dhiska garoonka.
Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan?
Halkan ayuu ka bilowday geeddiga dib u soo celinta bilicda Stadium Muqdisho. Ka sokow hal adeega aaminsanaanta xooggan ee ra'iisul wasaaraha, ma jirin wax ku dhiirigelinaya. Ma muuqan rajo in dib loogu ciyaari doono ah. Safarka 1000-ka mayl waxa uu ka bilowdaa tallaab. Xukuumaddu waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii loogu heli lahaa dhaqaale garoonka dib loogu dhiso. Waxay dowladda Soomaaliya caawin ka heshay Midowga Yurub iyo dowladda Norway si hawshan loo fuliyo. Waxaa laga bilaabay qaybta kubadda cagta, ciyaarta ugu taageerada badan dunida. Inta ay hawshan socotay, caqabad kasta oo soo wajahda ra'iisul wasaaruhu waxa uu si toosa ugala shaqaynayay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaa la diyaariyey fadhiyada kala duwan ee taageerayaasha. Waxaa la ballaariyey oo cabbirka caalamiga ah la gaarsiiyey garoonka 105 mitir. Waxaa la diyaariyey qaybta orodada. Waxaa la diyaariyey qaybta iftiinka si habeenkii loogu ciyaari karo. Qolalka nasashada ciyaartoyda ayaa hab heer caalami ah loo diyaariyey. Iminka Stadium Muqdisho waxa uu u diyaarsan yahay in lagu ciyaaro habeen iyo maalin. Wejiga labaad ee dhismaha tuulada isboortiska waxaa ka mid ah oo durbo bilaabanaya dhismaha hoteelka martida ee garoonka, laba garoon oo kuwa kubadda cagta ciyaartoydu ku tababarato, iyo xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dhismo weyn ku dhex yeelan doonta garoonka dhexdiisa. Markii ugu horreysay taariikhda dalka, waxaa dib loo dhisay waddooyinka soo gala garoonka si loo fududeeyo isu socodka. Ka sakow in garoonka martigelin doono ciyaaraha kala duwan ee horyaalka, koobka Jenaraal Daa'uud iyo wixii la mid ah, waxa uu noqonayaa Garoonka qaranka. Waxaa halkaas ku soo afjarmaya 30 sannadood oo xulka qarankeennu ciyaarayay hoyla'aan, oo labada lug ee ciyaaraha isreebreebka uu ku ciyaarayay dalka dibaddiisa, taageerana aysan ka helayn muwaadiniintooda. Ka go'naanta, dadaalka, aqoonta iyo joogtaynta howl walba oo uu bilaabo Ra'iisul Wasaare Kheyre ilaa laga midho dhaliyo ayaa asal u ah xaqiijinta natiijooyin wanaagsan oo aan laga filayn muddo aad u kooban gudahood, iyada oo dhinac la iska dhigayo caqabadaha dhan walba uga xeeran horumarka dalkeenna.
Waliba wixii.